Sidaasoo kale waxaa mudan oo halkan aan caawa hambalyo iyo bogaadin iyo salaamba uga diraynaa ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, golihiisa wasiirada, dhammaan shacabka reer Somaliland oo dhammaantood ku wada ciiday nabadgelyo, barwaaqo iyo bashbash. Sidaasoo kale caawa waxaynu reer Sanaag ahaan u fadhinaa xafladdan inaan muujinno shucuurteenna aan ku taageerayno goonni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland sanad guuradiisii 31aad oo aynu halkan u fadhino. Iyadana waynu dhinac taagannahay, waa taageeraynaa, waana arrin horey u socotay oo aynu maamuuskeeda isugu nimi. Sidaasoo kale dadweynahan reer Sanaag ee caawa xafladdani soo maamuusay oo ka soo qayb galay dhammaantood waan ku ammaanaya. Madaxda gobolka Sanaag ee ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, ku-xigeennada, haddii allaba kuu reeyahay madaxda ciidamada dowladda ee kala duwan, wasiirada, waayeelka kale, hablaha iyo dhallinyarada, dhammaantoodba way ku ammaanan yihiin kasoo qaybgalka iyo abaabulka xafladdan, waana ku taageeraynaa. Runtii caawa uma baahnayn hadal badan, laakiin shucuur ahaan inaan muujinno diyaar baynuu nahay, waanay muuqataa. Waxaan kaga tegayaa waa salaamantihiin dhammaantiinba, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.